Komishinka doorashooyinka qaranka waxay ka warbixiyeen diyaargarowgoodii. Waxaa maanta ka diyaara kaadhadhkii qaybintoodii oo ay labada gobol ugu horreeya ay geli doonaan bisha January 21-keeda. Laba laba gobol baana loo gelayaa. Waxay kaloo noo sheegeen inay qorshahoodu sidii uu yahay bisha Maarch 28-keeda inay diyaar u yihiin inay doorashooyinkii qabtaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, bil ololaa jirta oo ololeyn la gala sharcigu dhigayo. Waxaa jira sidoo kale qaybintu iyana waqti qaadanaysa. Waxaa hadhayna 2 bilood iyo wax yar weeyaan. Idinku ka xisbi ahaan caqliga markaad eegto, ma qabtaan inay xilligaasi dhammaanayso ama doorashada waqtigeed ku qabsoomayso?
Qorshaha jaangooyada ayna tuseen waxa weeyaan iyaga wakhtigoodu aad buu isugu hagaagsan yahay, aad buuna isugu beegan yahay. Wakhtiga ay ugu talagaleen baana doorashadu ugu dhacaysaa.
Qaar xisbiyada ka mid waxay leeyihiin abaaraa dalka ka jira, suurtagal maaha doorasho, annaguna dadka ummaddaanu eegana. Xisbi ahaanna waxaa hore u sheegtay nin gacanna lagu codaynayo, gacanna dadka lagu caawinayo. Idinku weli ma ku dhegantihiin mowqifkiina ahaan doorashada qabsanto?
Marka hore komishinku isagu xaq uma leh inuu ka hadlo taa. Isagu shaqadii loo diray ee loo egmaday unbay tahay inuu ka hadlo. Saakana waxaanu halkan aanu kula wadaagnay waxa weeyaan hawshooda halkay marayso. Taas waa arrin kaleo cid kale ay u taallaa.
Komishanka qaranku saddexa xisbi ee qaran, UCID, Wadani iyo Kulmiye, ayagoo runtii komishanka qaranku muddo dheer ku jiray howl farsamo oo laga sugayo inay dhammaystiraan, oo ahayd waxyaabihii ku xidhnaa doorashooyinka ee farsamo ahaanna ribood naga siinayey, ayagoo bariya galbeedba soo maray oo komishanku runtii xaaladda dadka goobaha ka codaynayay, goobihii la rabay in kaadhka lagu siiyo dadka loogu geeyo, ay soo hubinayeen sida dadkaasi ay u joogaan. Waa waxay soo mareen, waxay arkeen abaartii oo ay u soo kala qaybiyeen saddex qaybood: qayb dhexe iyo qayb aada iyo aada u xun iyo mid iska dhexdhexaad ah. Saddexdaasay dalka usoo kala qaybiyeen iyagoo qiimeynaya, ujeedadooduna ay ahayd aan abaaraan qiimeynayay uun dadkii goobihii hore iska diiwaangeliyey sidii loo in laga helayo si kaadhka loo siiyo goobihii uu komishonku ugu geeyo iyo inaan laga helayn. Ta u weynay ihtimaamka siinayeen taasay ahayd. Jaamacadaha iyo ardaydii ka shaqaynaysay tababarkoodii iyo howlgelintoodii iyo shaqaalaha iyo waxaasina way ka wadeen iyo wixii kale hawle ay leeyihiinba. Runtii waxay noo sheegeen oy saddexda xisbi u sheegeen, marka magaalooyinka waaweyn laga reebo, in dhulka Baran ilaa Saylac marka la qiimeeyo in abaaro ba'ani ay ka jiraan dalka gebi ahaanba. Waanay sii kala badantao gobolladu inay sii kala badan yihiinna waa ay noo sheegeen oo abaartu ay ku kala badan tahay. Markay isku celceliyeen waxay noqotay dadkeennii 57% waxaan magaalooyinka jooginee miyiga jooga inay ka qaxeen dhulkii ay deganaayeen oo abaarta ay si xun u saamaysay, oo 57 ay noqotay xaaladda Somaliland abaaraha ka jira inay aada iyo aada u xun tahay ayay noo sheegeen. Wixii warbixinaa ee kale iyo hawshoodii kale ee komishan ahaan halkay u maraysana si fiican bay noo brief gareeyeen. Runtii aad iyo aad baan u ammaanaynaa komishonku dadaalka badan ee ay geliyeen si hawsha doorashooyinku ay u hirgalaan. Waxaanu ku ballannay wixii maanta aanu soreynay waa laysyidhi, laakiin maanta go'aan lama soo saarin. Saa dambe insha Allah waan isku imaynaa, saa dambaana wixii go'aana la soo saari doonaa. Farad mahadsanti.
Halkee wax idiin marayaan? Halkee wax noo marayaan bay yidhahdeen?
Wallaahi waxay noo sheegeen in ayagoo hawshu marayso meeshii ugu fiicnay, si fiican ay hawshu u socoto.
Xilliga loo qoondeeyey ma qabsoomaysa?
Ayaga xaggooga farsamo ahaan wax dhiboo ayaga ka taagan ma jira xaggooga.
Idinka ma idinla muuqata?
Horta anna wadanaa waxaanu aaminsanahay dee caadiyan dalkan inuu doorasho galo waanu aaminsanahay. Ummadda 57%-a wixii laga yeelayo iyo wixii go'aanee laga qaadanayana ise waxaanu ka dhiganay.
Tabaalaysan ee abaartu hayso ee kala hayaamay inuu Ilaahay subxana wa tacaala raxmaadkiisii iyo naxariiskiisii inuu ina siiyaan marka hore Ilahay ka baryaynaa. Marka labaad, runtii saaka waad ogeedeyno komishanka isku yeedhay saddexda xisbi qaran hoggaanadooda sare, weliba saddexda guddoomiye iyo xubnihii kale sarsare axsaabtuba way la socdeen. Marka nuxurka ujeedka laisku yimid waxay ahayd, maadaama dee 28-ka bisha aynu ognahay inay doorashadu inoo muddaysan tahay, In badanna 16-kii bishii January 2016kiina ay bilaabantay diiwaangelintii oo muxuu ahaaye oo muddo badan soo socotay, iyaduna ay noo bilaabantay, isla markaana hadda uu commission ku jiro shaqadiisii iyo operationkii dee muxuu ahaaye khuseeyey, muxuu ahaaye voter registrationkii dhamaystirkiisii iyo u diyaargarowga doorashadaba. Halkii ay wax marayeen bay runtii naga brief gareynayeen oo markaa warbixin ka siinayeen axsaabta qaranka. Iyo runtii muxuu ahaayey dee kulamo badan oo ay soo taxnaa oo ku saabsanaa sidii magaranaysaa dee diyaargarowga loo sameyn lahaa ayay runtii uu daba taagnaa kulankan maanta. Waxaanu daba taagnaa kulankii hore guddoomiyaasha iyo isku yimaadeen commisshinku ee bishan December dhacday, ayuuna kulankani runtii 7-dii December dhacday buu daba taagnaa. Marka runtii commisshinku waxay soo bandhigeen warbixin dheer oo taabanaysa muxuu ahaayey halkii ay wax u marayaan. Waxay noo sheegeen in ay muxuu ahaayey hadda ay ku jireen kaar daabacaadii kaararka, isla markaana ay u harsan tahay uun muxuu ahaayey qaybintii kaararka. Sidoo kalena ay u diyaargaroobeen doorashada xilligii ay dhici lahaydna ay u diyaargaroobeen, ay u diyaar yihiin. Isla markaana waxay runtii ay soo bandhigeen xaalad adag oo runtii taabanaysa dadkii kaararka qaatay ee isdiiwaan geliyey oo runtii dee duruufta taaganaynu arkayno ee muxuu ahaaye lixda gobolba ka jirta in muxuu ahaaye ee abaarta ah in ay runtii ay assessment kusoo sameeyeen goobihii Somaliland oo 1123 goobood ka tirsan ka mid ah ay assessment kusoo sameeyeen oo ay goob walba tegeen, ay soo ogaadeen dadkii kaadhar ka qaatay amba iska diiwaan geliyey badankoodii inaanay joogin. Waxay noo sheegeen 57% dadkii isdiiwaan geliyey in ay abaar ba'ani ku dhacday oo ay goobahoodii ka hayaameen. Waxay kaloo inoo sheegeen 17% ka mid ahna inay abaartu hayso, laakiin muxuu ahaaye abaar dhexe ay hayso oo dee laakiin abaartii ay saamaysay. Waxay noo sheegeen gobolka Sool oo kale iyo gobolka Sanaag in boqolkiiba gobolka Sool 69% dadkii iska diiwaan geliyey inay hayaameen, gobolka Sanaagna 67% inay iyaguna hayaameen. Gobolka Maroodi Jeex oo gobolka ugu codka badan ah Somaliland in iyaduna runtii 57% ay saamaysay abaartu. Runtii warbixintaas ga guud warwar badan ayay leedahay oo markaa oo maanta u baahan dadkeenii in dee laga gurmado oo muxuu ahaye loo gurmado u baahan. Marka warbixinta ay kolley ay soo bandhigeen dabcan waxay saameynaysaa waxa weeyaan maalintii doorashada saameynaysaa. Waana runtii muxuu ahaaye dee kulankani barbilow unbuu ahaa. Waxaa loo ballamay berri maasaa dambe haddii la idhaahdo in la sii wado, dee qaranku wuxuu yeeli lahaana laga sii tashado. Laakiin maanta annaga xisbi ahaan noolama muuqato dadkaa dee shacabkaa kala hayaamay ee xoolihii ka leedeen, ee qaarkood Itoobiya galeen, qaarkood Puntland galeen, ee ninkii Togdheer joogay maanta uu joogo Lughaya, kii Maroodijeex joogayna uu Hawd guntii galay amba Itoobiya galay, in maanta dadkaas ee durbaandushooda ku dul garaacno oo ku dul loolanno annaga xisbi ahaan noolama muuqato. Marka kolley dee wixii qaranku yeelayo waa halkeeda, kulamaduna saasay u soconayaan insha Allah billahi kariim. Dee commissionkana dee iyagaa u igman kolley inay doorashada waddankan ka qabtaan oo hay'addii runtii u igmaneed, dee waanan ku ixtiraaminaa kolley dee hay'addaa madax bannaan weeye, muxuu ahaayey dee madax bannaanidooda. Markaa kolley arrintani tala qaran bay u baahan tahay, markaa waanay sii soconaysaa. Biri mahaasaa dambena waa loo ballamay, dee wixii ka soo baxa haddii Alla yidhaahdo waan ogaan doonaa insha Allah billahi kariim.
Xisbi ahaan muddada hadhe waxa weeyaan bisha saddexaad 27-keeda ahayd, bishii koowaadna maantaynu ku jirnaa oo bil baaba hadhay. Marka ma isleedihiin waktigeedii rasmiga ah doorashadu way ku dhici kartaa hadday macal arrimaha komishinku aad diyaariyaan?
Dee runtii horta waxaan doorasho maxaa loo qabtaa? Maxaynu kaararka u qaadanay marka hore? Waa inu doorasho xor oo xalaala ay dhacda, soo ma? Waxaynu u ordaynaa oo ka ordaynaa waxaasoo kaar oo iminka 7 milyan in ka badan baa ku baxday diiwaangelintii kaararkii muxuu ahaa qaadashadoodii. Kaarkanna waynu bedelina, da warqad baynu qaadanay. Kaarkan iminka bedelina waxaasoo culays waxnu sameynaya ina doorasho xor oo xalaal ay dhacdo oo fraudiskii iyo dee kushubashadii iyo muxuu ahaayey aanay dee aynu ka badbaadnay aynu samaynayna. De markaa wixii doorashada lagu gaalayay haddii inaan dadkii kaararka muxuu ahaayey codeynayaba aanay goobihii joogin, dee horta maxaa doorasho lagu gaaraya wey su-aashu.
Marka dee waxa weeyaan dee taas waa arrimaha laga shirayo. War maxaa 28-kii Maaraj waxay naga xigo waan ognahay, dadkiina goobihii ma joogaan, kaarkiina waxaan doonaya inaan bedelno, maxaynu yeelinaa? Waa ta laga shiray ee laga arrinsanay weeyaan. Marka runtii intaasun bu.